Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa xaflad ballaadhan u qabtay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Cali Awcab, madaxa ololaha Waddani Xamse Khayr iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana maanta xisbiga Waddani ku biiray taageerayaashii ugu tirada badnaa ee xisbigaasi ku biira gobolka Gabiley, waxaana horkacayay sheekhalbeledka gobolka Gabiley, Ciise Sheekh Maxamed Warsame. Munaasabadani oo ahayd mid ilyartu isqabatay, islamarkaasina ay qaadi waayeen dadweynaha hoolkii ay munaasabadaasi ka dhacaysay, ayaa waxaa ka hadlay.
Odayaasheennii, cuqaasheennii waxay noqdeen halihii dhimbiil, halihii dhimbiil bay noqdeen. Waar marka caaqil walba inanka uu dhalay shaqo geeyo, kuwa kale yaa dhalay? Aniga oo Ciise Sheekh Muxmeda ilaa saacaddan soo galayna darajooyinka ugu sarraysa dalkaa laygu baayacay, xaaraan bay iga tahay inaan qaato. Bakti qaadan maayo.
Waddani baan doonaynaa. Waxaan halkan idinka sheegayaa maanta, reer Gabileyow, way dhammaatay maanta cisabadii iyo isku dhawaanshihii dadka la isku soo rusanayay. Maanta dimuqraadiyad baa.
Masaajidka waxaa tujiya imaam bay leedahay. Masaajidku intaasoo halaa'iiqa ayaa ku tukata, nin keliyaa tujiya. Maanta waxa weeyaan imaamkeennu waa Cali Cabdisaayaq. Meel kastay joogaan, bari iyo galbeed, waan ku hambalyaynayaa.
Qabiilnimo midayo qaran Somaliland laydhaa bayna mideetay. Muusena Gabiley kootooguma xidhna, cid kastaale Gabiley, qof kasta, Sacad Muuse keliya male, cid kastaale, Somaliland oo dhan baale.
Inaannu ku soo biirno xisbiga mucaaridka Waddani.
Dhallinyarada xisbiga ku soo biiraysa, rag iyo dumarba leh, xisbiga waan idigu soo dhowaynaynaa gacmo furan, idigama lihin. Haddi kadib hawsha waad nala qaybsanaysaa, waad naga furanaysaa nabada. Gebile waa gobol dimuqraadiya, aan la kala lahayn, cidna aanu xidhnayn.
Waa wada indho, kol waayeel waa wada indho. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku soconnaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba.
Sidaa xisbiga Waddani ugu hiiliseen, walaalayaal, waxaynu ku doorannay xisbiga Waddani inaynu ka mid noqonno. Qadiyadeennii gobolnimada ayaynu ku doorannay. Isaaqnimaad ku codayseen, isaaqnimaad ku codayseen. Maanta haddaad Sacad Muusenimo ku codaysaan, waxba heli maysaan. Inta yara hadheen waa waayaysaan.
Dhallinyarada reer Gabiley ee maanta muujiyey caqligoogii, tuujiyey ee gartay dantu halkay ugu jirto iyaga iyo Somaliland. Somaliland way bukootay, cudur baa ku dhacay aad u fool xun oo la yidhaha qabyaalad. Waxa koriyey oo beeray Kulmiyaa beeray. Markuu maroojiyey dheecaankii qadhmuunaa ka soo baxay, wuxuu ku shaydhiyey galbeedka Gebiley, meel u dhaxaysa Gebiley iyo magaalada Booramuu ku shaydhiyey. Urtii halkaasay taal. Waxaana rajaynaynaa marka Waddani xukunka qaado inay miiska taallo oo lagu manaafacaadsan doono. Aan baraka badnayn oo geesa weyn. Sacaasi hootuu ahaa, wuu geesa weynaa, hadhaabuu ahaa, wuu herdi badnaa. Marka ceelka la tagana wuxuu odhan jiray, "Anigaa ugu horraynaya darka." Waxaan leeyahay, ninkii wuxuu yidhi, "Adoo hootaa oo hadhaanaa oo herdina badan, looda horteed hallay horo, sidaa iskula heli." Kulmiyoo beeray caqabyaalad oo cadaaladdarro beeray oo silcayna baday oo isku keendiray, inuu maantayna idhaa hallay doorto, waar ma suurtagal baa? Ma suurtagal baa? Reer Gabilow, idinka idiin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.